Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Baaxo. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inaan ka mid noqday dhallinyarada uu fursadda u siiyey inay qarankooda u adeegaan. Waxaana rajaynayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, wasaaradda la ii keenay oo ah wasaaradda aan aqoon badan u leeyahay, inaan wax badan oo awooddeyda iyo kartidayda ah aan uga faa'iideeyo qaranka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ama aan bogaadinayaa dhammaan dhallinyaradii kale fursadda loo siiyey shalay ee agaasimayaasha guud loo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kastoy joogaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.